Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay xadhiga wariye Axmed Muuse Sakaar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa gudaha magaalada Burco. Waxaanay ugu baaqeen islamarkaasina ka codsadeen xukuumadda Somaliland, bahda cadaalad iyo garsoorka dalka inay xorriyadiisii dib ugu soo celiyaan wariyahaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Si gaara waxaan ugu soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda inay xil iska saarto saxafiyiinta, kuwaas oo ah inta badan kuwa tabiya horumarada iyo aadaafta kala duwan ee qarankani runtii hiigsanayo. Sidaasaan soo jeedin lahaa. Gudoomiyaha maxkamadda sarena waxaan ugu baaqayaa runtii inuu si deg dega arrintaasi ugu howlgalo.
Waxa kale iskuma niman, ujeedadaan isugu nimi waxa weeyaan inaanu ka hadallo xadhigga weriye Axmed Muuse Sakaaro. Aad baan uga xunay xadhigga weriye Axmed Muuse oo 17 cisho aan intuu xidhnaa gar iyo garowshiyo toona la marin. Muwaadinku wuu khaldami karaa, waxbaa ka dhici karaa, wax kasta waa dhici karaan qofka biniaadamka, laakiin waxaa sharciga in la horkeeno qofka maxkamadda.
Haddii aanu dembi lahayna, xaqiisii iyo xuquuqdii lahaa la siiyo oo aan lagu ilaabin xabsiyada magaalada Burco. Arrinkaa aad baan uga xunnahay, waxaanan ka codsanaynaa xukuumadda iyo cid kastoo arrinkani kulaba inay markaasi soo daayaan.
Waxaan halkan ka cambaareynaa xadhigga weriye Axmed Muuse Sakaaro oo muddo 2 toddobaad in ka badan ku xidhnaa magaalada Burco. Waxaan ka codsanaa bahda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland inay wariyaha sharciga soo horgeeyaan.
Ninka haddii wax kiis cad lagu hayo, in sharciga la mariyo oo maxaan ku dhahday weliba si cadaaladu ku jirto la mariyo, loo kiiskiisa loo qaado.
Sakaaro intan iyo in ka badan waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dhammaan laamaha cadaaladda ee kala duwan. Gaar ahaan baaqayga waxaanu u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu si gaara u eego xadhigan Axmed Muuse Sakaaro.
Waxaan muujinaynaa inaanu aada uga xunnahay weriye Sakaaro xadhigga sharci darrada uu ku xidhan yahay. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa iyo ciddii xidhayba in weriye Sakaaro haddii wax lagu haysto oo waxaasina wax caddaana yihiin si cadaalada loo keeno.
Aada iyo aad waxaan uga xunnahay xadhigaasay kula kacday xukuumadda Somaliland wariyahaasi. Xukuumadda iyo bahda cadaaladda Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay si wanaagsan uga garnaqaan.
Xukuumadda Somaliland, waaxda cadaaladda, garsoorka, hay-adaha xuquuqal insaanka, dhammaan waxaanu si naxariis looga codsanaynaa in Axmed Muuse Sakaaro loo soo celiyo xorriyadiisii.
Waxaa muhiim ah, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, laamaha cadaaladda, cid kastoo ay arrintani khusayso, hadduu weriye Axmed Muuse Sakaare uu dembi uu galay amaba uu dembi uu leeyahay uu ku xidhan yahay wakhtigan, in la keeno maxkamadda, in lagu qaado sharciga.
Annagoo ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa wariyaha ku muddo dhaafay magaalada Burco, wariye Axmed Sakaaro oo ku xidhan magaalada Burco. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa iyo bahda cadaaladda, haddii wax eedemaa lagu haysto, hala soo hor istaajiyey maxkamadda oo sharcigiisa hala mariya hadduu khalad galay. Haddii kalena waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo daayo.
Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.